Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Suuriya iyo blockbusterkiisa innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Filimkan waxa uu sameynaya iyo webiga yaaweyn waa Suuriya. Filimkii oo kusoo laaba lahay muddo kadib ayuu helay. Waxaan isba bardhigaynaa filimka lagu magacaabayo Kanguva iyo filimkan hadda Karupu lagu magacaabo. Iskuma dhowa, saaxiibayaal. Fiiriya meeshaan, Kanguva cimri ahaantiisa wuxuu kusoo istaagay 106 crore ayuu worldwide grosskiisa dibad iyo dal oo ku istaagay, waana uu ku burburay. Waa Kanguva filimkii weynaay, 250 crore lagu qarash gareeyey. Hadda Karupuna meeshii Kanguva oo 106 crore oo ku istaagay, ninkan odaga filimkan hadeertaan Karupu oo Suuriya maanta lacagtii uu soo xareeyo oo tiyaatarada uu kasoo xareeyo ayuu 100 crore uu ku noqon doonaa. 3 maalmood ayuu 100 crore kusoo xarey doonaa Karupu, halka kii koowaad kii kalena ee Kanguvana cimri ahaantiisa 106 crore oo ku istaaga, saaxiibayaal, maadaama big disaster uu noqday, lacag fara badanna oo lumiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Suuriyaha taas ayaa calaamad u ah oo sheegaysa in macnaha filimkan Karupu uu meel oo u socdo, saaxiibayaal. Meesha u socda ilaa iyo hadda lama saadaali karo, laakiin khubarada wax falanqeeya waxay leeyihiin ilaa iyo maalinka Isniinta bal hana la gaarsiiyo. Maalinka Isniinta markii la gaaro ayaa la ogaa doonaa meesha oo u jihaysan doona, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan wuxuu soo galay, saaxiibayaal, 10-ka filim ee per hour saacadii 40 crore ilaa iyo 30 crore, wax 30,000 aan dhehe, ilaa iyo 40,000 oo tigid wax ka badan la iibsaday. 10-ka filim ee Tamil Nadu ugu sarreeya ayuu qayb ka soo noqda, saaxiibayaal. Haddaa idinla fiiriyo barta BookMyShowga, filimka koowaad waa Leo. Per hour saacadii waxaa la iibsaday 82,000 ayaa la iibsaday. Sidoo kale Coolie filimka labaad waa 60,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Filimka saddexaad waa Jailer, 59,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Filimka afaraad ayuu soo noqonaa Karupu, 46 crore ayaa la iibsaday. Amaran 32,000 oo tigid, 46,000 oo tigid ayaa la iibsaday Karupu aan dhehe. Amaran wuxuu soo galaa kaalinta shanaad, 32,000 oo tigid. The Goat waxaa soo galaa kaalinta lixaad, 32,000 oo tigid. Filimka toddobaad waa Vettaiyan, 31,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Filimka sideedaadna waa Indian 2, 25,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Filimka kalena waxaa waaye Good Bad Ugly, 24,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Filimka tobanaadna waa Parasakthi oo sanadkan bilowgiisa la daawanayay, 22,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Marka Suuriyaa taas ayaa cadeynaysa in uu high level uu noqday, meeshii ugu sarreysay ayuu taagan yahay, saaxiibayaal. Bal haddaba waxaan fiirinaynaa warbixinada kale intaanan gudaha u gelin. Bal maanta bal xagee bay wax marayaan? Bal Karupu xagoo wax maraa? Karupu xoogaa maantay iyo shalay, shalayuu darnay, maanta hoos ayuu usoo dhacay, saaxiibayaal. 30% ilaa iyo 25% ayuu axadan oo hoos usoo dhacay. Caawa xilliga dambe ma sheegi kara inuu sare u kac oo sameynayo. Haddaba Film View markii aan tagno, Film View waxay leedahay filimkan hadda maantay oo Axad ah hoos u dhac ayuu sameeyey. Maxaa yeela dheh, per hour saacadii waxaa la iibsanaa 20,000, 18,000 oo tigid ilaa iyo 20,000 inta u dhexeyso ayaa la iibsanaa. Adiga shalay xilligan oo kale maxaa la iibsanaya? 45,000, 47,000 oo tigid ayaa la iibsanaya. Laakiin maxaa maanta waxaa la iibsanayaa? Tamil Nadu waa markii la dhahaa maxaa la iibsanayaa? 18,000. Dhanka Tollywoodkana markii aan fiirino filimkan, asagana hoos u dhac oo sameeyey. Shalay xilligan oo kale 6,000 oo tigid, 7,000, 8,000 oo tagaya shalay xilligan oo kale, laakiin maanta waxaa la iibsanayaa 4.70, 4.97 kun, adiga 5,000 oo tigid ayaa la iibsanaa. Taas ayaa caddeynaysa marka meeshii shalay uu tegay 46 crore oo 46 crore uu kasoo xareeyey, maanta hoos ayuu uga soo dhici doonaa. 20 crore inuu imaado waa laga yaabaa dibad iyo dal, saaxiibayaal. Qiyaastii waxaa laleeyahay 20 crore inuu soo xareeyo ayaa macquula filimka, saaxiibayaal, dibad iyo dal, filimka lagu magacaabayo Suuriya. Halkaasaa ugu tagno dhanka warbixinadaas, bal aan isla fiirino bal maanta muxuu soo xareeyey. Haddaba maanta shabakada lagu magacaabo T2B waxay leedahay filimkan maanta wuxuu gaaray wax aan indhaba aan caadi ahayn ayuu Suuriya oo sameeyey. Weligiis aalihiis film noocaana oo sidaan u kacay Suuriya ma sameynin ayaa layidhi. Karupu wax aan indhaba aan caadi ahayn ayuu la yimid. Haddaba marka hore waxay tiri Karupu oo af Tamiil ah iyo Telugu, Tollywoodka oo lagu magacaabo Veerababu maa la dhahaa magacaane. Filimkan labadiisa maalmood 48% lacagihii filimkan laga rabay dib ayuu usoo celiyey ayay dhahda, saaxiibayaal. Haddaba.
Bal aan isla fiirino bal filimkan, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad horta waxaa lagu fadhiisiyey 28 crore. Shalan waxaan idiin sheegay filimkan maalintiisii koowaad 25 crore, xilliga hore ayay ahayd duuradii. Filimkan hadda YouTube waxay leedahay maalintiisii koowaad 28 crore ayaa lagu fadhiisiiyey, maalintiisii labaadna 44 crore ayuu soo xariyay, saaxiibayaal. 55% ayuu ka badan yahay maalintii shalay ahayd ama sabdigii Jimcihii. Waxaa laga badan yahay oo maalintiisii koowaad ahayd ee sabdigii ay ka badan tahay 55% ayuu sare u kac saa'idha oo sameeyey sabdigii shalay ahay, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal hadda wuxuu joogaa, saaxiibayaal, 72 crore. Lacagaha filimkan uu soo celiyena waxay gaarayaan 35 crore, saaxiibayaal. Wuxuu u baahan yahay oo keliya 35 crore oo keliya inuu dib u soo celiyo ayuu u baahan yahay filimkan. Haddii aan kala qaadqaadno, saaxiibayaal, dhanka Tamil Nadu labadiisa maalmood wuxuu kasoo xareeyey 28 crore ayuu kasoo xareeyey. Tollywoodka labadiisa maalmood wuxuu kasoo xareeyey 7.62 crore. Karnataka labada maalmood wuxuu kasoo xareeyey 5.65 crore. Kerala labada maalmood wuxuu kasoo xareeyey 3.80 crore. Afhindi iyo luqadaha kale gaabagaabeygana 80 lakh ayuu kasoo xareeyey. Suuqyada caalamka markii la iskugu darana 25 crore ayuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal. Marka filimkan meesha oo hitka uu ka noqon karo u dhow horta maalin midda koowaad waa Tollywoodka, sababtoo ah Tollywoodka 3.60 crore hadduu la yimaado maanta iyo berri, haddii 3.60 crore oo la yimaado dhag, wuxuu noqon doonaa film hit ah, saaxiibayaal. Maxaa yeelay asaga dhanba 7 crore oo keliya ayaa lagu iibsaday. Hadeertaana toddobadii crore ayuu dib u soo celiyey, wax yar ayaana kaga dhiman filimkan. Marka saddexdaas crore hadduu soo celiyo, sidaas ayuu filimkan wuxuu ku noqon doonaa hit dhammaystiran Tollywoodka. Tamil Naduna wax kow iyo laba haba yaraataahe u jooga malaha. Maxaa yeele dheh, Tamil Nadu ayada ayaa lacag qaaliya ku iibsatay, saaxiibayaal, sababtoo ah Tamil Nadu waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso, saaxiibayaal, 48 crore ku dhowaad ayaa filimkan dhanka Tamil Nadu lagu iibsaday. Lacag qaaliyana waaye oo aanan loo dhawaa karin, saaxiibayaal. Haddaba marka waad iga heysiin, Suuriya 35 crore oo keliya ayaa ka dhiman si oo hit dhammaystiran u noqon lahay, si uu macnaha actorada kale ee levelkiisana oo wax ula qaybsan lahay, saaxiibayaal, guushiisa muddo kadib coronaviruskana ay dib uga soo laaban doonto. Haddaba sidaas markii xaaladda ay marayso, waxaan tegaynaa haddana Filmfare ayaan ku laabanaynaa. Waxaa la bilaabay tirinta advance bookingka filimka lagu magacaabayo Drishyam 3 oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Albaabada ayaa loo furay Drishyam 3. Filimkan daawashadiisa ayaa soo dhow. 21-ka bisha May ee nagu soo aadan, isbuuca dambe ayaa tiyaatarada la saari doonaa, Khamiista ama Jimcaha hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Hadda marka dhanka Tollywoodka oo keliya ayaa albaabada loo furay. Malayalam, Tollywoodka oo keliya, Malayalam iyo Tollywoodka bis ayaa albaabada loo furay, saaxiibayaal, labadaas meel. Hadeertaana per hour saacadii 2000 oo tigid ayaa la iibsanaa, ku dhowaad 1.95 kun oo tigid ilaa 2000 oo tigid ayaa la iibsanaa filimkan hadda, saaxiibayaal, Tollywoodka iyo Malayalamka. Horeyna waxaa inkugu sheegay filimkan ayadoo 10 maalmood ay ka dhiman tahay ayaan waxaan idin dhahay 7 crore oo lacag ah ayaa meel u taala filimka Drishyam 3 xaggaasoo dhigta, saaxiibayaal. Malayalamka wuxuu ka haystay 5 crore ayuu ka haystay, 3 crore ilaa iyo 2 crore iyo barna wuxuu, 3 crorena wuxuu ka haystay aan dhehe dhankaas iyo suuqyada caalamka markii laisku jajabiyo. Sidaa darteed marka 7 crore ilaa iyo 8 crore ayaa meel u taala filimkan 4 maalmood ka hor. Sidaa darteed xogta lacagaha weli lama soo saxin, laakiin haddeertaan Filmfare waxay leedahay maanta wixii ka bilowdo ayaan halkan kusoo wada bandhigi doonaa xaaladda Drishyam 3 oo marooya hadda. Marka per hour saacadii 2000 oo tigid la iibsanaa Drishyam 3 innaba caadi maaha. Wuxuu noqon doonaa ayay ila tahay taariikhda filim Malayalam ah ee maalintiisii koowaad 100 crore-ka ag dhowaada inuu noqdo waa laga yaabaa, sida tigidka loo iibsanayo, iyadoo weliba hadda barbilow ay tahay. Waxaa macquul ah in L2 Empuraan rikoorkiisii uu jebiyo, 70 crore ilaa iyo 80 crore inta udhexeysa aheyd rikoorkaas inuu jebiyo ayaa macquul ah ama uu ka ag dhowaado, saaxiibayaal. Marka Mohanlal asaga le isbaabi'inayo, rikoorka asaa dhiganayo, asaga ayaana jajabsanaya, saaxiibayaal. Marka wuxuu la yimaadana waan isla arki doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka kale, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Chiranjeevi muuqaalkaas ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, dhanka jimicsiga gymka isagoo ku jira, birihii qaadqaadaya, isdiyaarinayo, wiil shub ah iska dhiga alla, 67 jir ilaa 65 jir oo shub iska dhigayo, birsii qaadayo. Annagana 60 sano iska dhaafay, 50 sano haddaa gaarna xataa waa aruureynaa. Waxaa waaye waa xaroodaa lagu leeyahay. Annaga waxaa cunay iyo waxaa cabni ilaa hadda ma naqaan aan la xaroonane. Halkaana waxaa waaye 60 jiraaba bir lagu qaadoyaaba oo jag dhag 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 dhag. Waaba Chiranjeevi waa isdiyaarinoyaa, saaxiibayaal. Filimkiisa 158aad ayuu isku diyaarinaa oo Bobby Kolli Isbuuca dambe ayaana la amba qaadi doonaa, 22-ka bisha May markii la gaaro ayaa la amba qaadi doonaa, saaxiibayaal, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidaa darteed marka shaqo culus ayaa soo socoto. Sorry saaxiibayaal, isbuuca dambe ma aha filimada, filimka Mohanlal daawashadiisa isbuuca dambe ma aha, sorry, waa isbuucan dhammaadkiisa waaye. Waa iga hoos baxda, raalli ahaada. 22-ka bisha May waa isbuucan dhammaadkiisa waaye. Marka sidaas ayuu ahay. Marka mawduuceena aan kusoo laabano Chiranjeevi. Marka isbuucan dhammaadkiisa ayaa la bilaabi doonaa duubistiisa, saaxiibayaal, 22-ka bisha May markii la gaaro, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waa diyaarsan yahay ninkan odagaa, testiga iyo tijaabadii waa uu ka baxay. Ninka lagu magacaabayo Bobby Kolina waa uu diyaarsan yahay, jawiga iyo setka iyo xaaladana wax walba waa iskugu toosan tahay. KVN Production waxay leedahay haddii Toxic oo baaqday, Jana Nayagan oo baaqday, loo jooji maayo. Chiranjeevi waa gooni, sidiisa ayuu u xamaalanaa, waa film Tollywoodka ayay taagantaha, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash asagana sawirkaas ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal. Luugaas ama sawirkaas kaartadaas ayaa laga soo bandhigay. Wuxuuna leeyahay ha isugu waynina ayuu yidhi, Toxic update culus oo miisaanka culus ah aan idiin soo wadaa, yaa la isugu weynin, ha idahsanina, waan soo socdaa, hala ii dulqaato ayuu taagan yahay ninkii la dhahaya Yash, saaxiibayaal. Marka Yash wax weyn oo culus ayuu noo soo wadaa, waan ka warsugaynaa. Sidoo kale warbixinadu waxay sii sheegayaan, wuxuu leeyahay KGF chapter 3-na waqtigiisa ayaa lagu bilaabi doonaa ayuu yidhi. Xogtan shabakada lagu magacaabo Variety India ayaan kasoo xiganay, asaga ayayna wareysi la yeelatay, saaxiibayaal, qoraal ah. Sidaa darteed Variety India waxay leedahay Yash wuxuu soo gudbiyey in filimka KGF chapter 3 aanan la iska laabin, laakiin waqtigiisa lagu sameyn doono. Hadda kahorna waan idinla soo wadaagay, haddana waa in kugu celinaa. Sidoo kale wuxuu dhahaa filimka Toxicna update culus ayaa soo socda, ha sugi weynina. Marka sawirkaasuu siiyey shabakada, sawirkaasoo wuxuu dhahaa waa u idman tahay, meel alaala meesha rabtana waa dhigan kartaa, asagoo iska baashaalaya sigaarkiisii Abu Faransiiska asagoo cabooy. Sidaa darteed marka Yash waaba sugi la'nahaba, ilaa ay hadda wuxuu nooga maqan yahay ma naqaano, laakiin waan heli doonaa dhowaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabaya Vishal ayaa dood wuxuu ka keenay. Vishal oo ah wiil Tamil Nadu ah laakiin asalkiisa Tollywoodka kasoo jeedo ayaa dood wuxuu ka keenay wasiir CM Joseph Vijay ama Thalapathy Vijay ayaa wuxuu soo magacaabay wasiirada. Wasiirada oo soo magacaabay mid kamid ah ayuu dood ka keenay. Wasiirka teknolojiyadda iyo filimada Tamil Nadu ayaa waxaa loo magacaabay nin lagu magacaabo Raja Mohan. Sidaa darteed Vishal waa uu kasoo horjeesta, wuxuu dhahay kaasi ani waa kugu dhaleeceyna ayuu yidhi. Vijay wuxuu yidhi doorashadaada waxay ahayd classic, waxaa waaye si fiican ayaa lagu doortay, sida fiicneed lagu doortana hal qalad ayaa sameysay yidhi. Wasiirada aa magacaawday wasiir waxaa ku jiro yidhi wax aqoon ah iyo akhlaaq iyo tarbiye aanan lahayn. Wuxuu dhaha wasiir Raja Mohan ma yaqaano yidhi filimada iyo waxa ay yihiin iyo shaleemada iyo soo saarayaasha iyo macnahooda ma yaqaano yidhi, iyo jilaayaasha iyo starska. Sidaa darteed wuxuu dhahaa wasaaradda filimada iyo teknolojiyadda waxaan rabnaa ayuu dhaha nin aqoon leh in aan u dhiibtid. Marka Raja Mohan waa inay macquul tahay ayaan rajeynaa in ay fahantid uu dhahay. Wasiirkaas annaga waan kasoo horjeednaa, naga bedel ayuu taagan yahay Vishal. Wasiirka teknolojiyadda Raja Mohan hala bedelo, waxba ma galo, waxna ma yaqaano, waxna ma uriyee, hala bedelo uu taagan yahay ninkaas odagaa, hawada ha lagu cuno, saaxiibayaal. Marka markii ugu horreysay ayaa hadal kulul kasoo yeeray jilaayaasha Tamil Nadu, saaxiibayaal. Arrintaana sida ugu jawaabi lahaa Vijay asaga unbaa looga fadhiyaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka maadaama barnaamijkeena oo dheeraa Suuriya naga qaatay, warbixinadeena kale, barnaamijyadeena kale ayaan kugu soo gudbinaa. Mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.